Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ugu dooroon Madaxweyne Deni oo kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, digniinna u diray madaxweynaha Somaliland oo dhabarka ka toogtay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya oo arrin xasaasi ah shaaciyay isagoo la saftay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Rag shabaaba oo dil ka fulin jiray Muqdisho oo xukun dil iyo xabsi ah loogu xukumay. Golaha wasiirada Soomaaliya oo shir muhiima maanta yeeshay, xeer cusubna ansixiyey. Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay, tacsina u diray mid ka mid ah ra'iisul hore ee dalka. Dadka Muqdisho oo maanta hilib cunin iyadoo walaac laga muujinayo hilibkii oo xanibaad la saaray. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo sheegay in askartiisa ay sii joogi doonaan dalka Siiriya iyo xabad joojin lagaga dhawaaqay marinka Gaza ee Falastiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in saacado uun kadib uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Muuse Bixi ayaa la sheegay saacadaha soo aadan uu socdaal ku tegi doono dalka Kenya, inkastoo xubno kasii horeeya haatan ay tageen halkaas oo soo dhoweyn heersa loo sameeyey. Sidoo kale xogahan helen waxay sheegaysaa in safaarad rasmi ah halkaas looga furi doono, taa oo dhabarjo ku noqonayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 3 cisho ku sugnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wararka laga helaya safarka Muuse Bixi ayaa waxay sheegayaan in safarkaas uu ku tagay Kenya ay qorshihiisu tahay siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka Kenya oo halkaasi kulamo kula qaadan doono. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in gudaha madaxtooyada uu xubnaha mucaaradka ee Kenya iyo sidoo kale madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kulan la qaato, taas oo ka dhigan Muuse Bixi inuu noqonayo madaxweynihii saddexaad ee Somaliland oo ay qaabilaan ama uu qaabilo madaxweynaha Kenya. Safarka la filayo in madaxweyne Biixi uu ku taga Kenya ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Kenya ayaa culays weyn kala kulmaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus leh, kuwaasoo ku cadaadinaya in Kenya ay sii xoojiso xiriirka la leedahay Somaliland. Siyaasiyiintan oo qaarkood wasiire ah ayaa xoojinta xiriirka Somaliland u arka tallaabo lagu cadaadin karo Soomaaliya oo xiisad dhanka muranka badda kala dhexeeya. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta guddoomiye cusub waxay u doorteen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadib markii toddobaadkii hore xilka xayuubin ay ku sameeyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaankaasi Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Kulankan oo ay maanta yeesheen islamarkaasina ay soo xaadireen 3 iyo 6 mudane ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaankaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland loo doortay ayaa helay 46 cod wareeggii labaad, halka musharaxa kusoo xiga isaga uu ahaa Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed oo isna helay 17 cod. Doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa hore waxaa ugu tartamayay saddex musharax oo kale ah guddoomiyaha la doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cali Axmed Dahar iyo Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Guddoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf waxa uu siyaasiyiinta Puntland kusoo biiray ama siyaasaddeedu kusoo biiray sanadii 2014, xilligaas oo agaasimaha waaxda warfaafintu ka noqday madaxtooyada Puntland. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayuu sanadkan 2019 kusoo biiray. Guddoomiyaha cusub ayaa la tilmaamay inuu yahay sheekh si weyn ula socday siyaasadda Puntland, islamarkaasina ka soo jeeda gobolka Sanaag. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo maanta ay doorteen xildhibaanada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, waxaana uu Ilaahay uga baryey inuu u fududeeyo shaqadiisa, laakiin digniin ayuu u diray, waxaana uu yidhi: "Maxaad ka fogaataa in xukuumadeyda aad khilaaf ku abuurta, haddii kale waxaad ku baxaysaa waddadii hore ee Dhoobadaareed," sida warar hoose aan helen ay sheegayaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo isna qaabilay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa wuxuu ugu hambaliyey xilka qaadistii hore mas-uulka lagu sameeyey, islamarkaasna isna wuxuu u diray hambalyo ku aadan in la doortay, waxaana uu kaga digay khilaaf uu la galo xukuumadda, islamarkaasna loo baahan yahay in loola shaqeeyo xukuumadda. Tani ayaa u muuqatay in fariin hanjabaada ay tahay oo madaxweyne Deni ku-xigeenkiisa ay u dirayaan guddoomiyaha cusub oo ay kaga digayaan inuu mar waddadii guddoomiyihii ka horeeyey. Markan war ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmahan ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan doorashada la filaya in Soomaaliya ka dhacda sanadka dambe.
Mursal ayaa sheegay in doorashadan ay ka dhici doonto xilligii loogu talagalay oo aysan jirin wax dib u dhaca oo ku imaan doono doorashada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka doodi doona shuruucda doorashada ee soo socota, ayuu yidhi. Doorashada xilliga loogu talagalay ayay ku dhici doontaa haddii Alla idmo. Wuxuu baarlamaanku hadda gacanta ku hayaa sharciga doorashada oo guddi loo magacaabay. Waxaanu rajaynaynaa in bisha Nofembar in baarlamaanku uu ka doodo sharcigaasi, bisha Disembar la ansixiyo sharcigaas, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Waxaa kale oo uu sheegay in muddaxileedka dowladda ay ku qoran tahay dastuurka oo dowlad walba ay haysato 4 sano, markaasna ay u baahan tahay xilliga la gaaro doorasho in doorasho la qabanqaabiyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u magacaabay sharciga doorashada oo la filaya in dhowaan ay ka dhacdo dalka doorasho, waxaana guddigaas ula kulmay inta badan maamul goboleedyada dalka jira. Xulista guddiga doorashada ee baarlamaanka u magacaabay arrintaas ayaa waxay timid kadib markii xukuumadda ay baarlamaanka u gudbisay sharci doorasho, kaas oo keenay in golaha shacabka ay guddi u magacaabaan oo kasoo tala bixiya soo jeedinta dowladda. Doorashada xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ay ka harsan tahay sanad ayaa weli waxaa la ogeyn qaabka ay u dhici doonto doorashada iyo nooca doorasho ee ay Soomaaliya geli doonto. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyay inay damacsan tahay muddo kororsi, walow aysan marnaba xukuumadda ka hadlin inay damacsan tahay arrintaas. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay ku rido xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo kale ah Shuceyb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadaq Cabdijabbaar Xuseen. Labada dhalinyaro ayaa loo haystaa inay ka qayb qaateen dilal ka dhacay magaalada Muqdisho oo loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Saadaq Cabdijabbaar ayaa loo haystaa inuu ka mid ah Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, waxaana lagu qabtay dilka marxuum XW Maxamuud Xasan Ibraahim oo la dilay bishii Maaj 2019. Eedeysanaha kale Shuceyb Cabdulaahi Maxamed ayaa isna loo haystaa dilka saddex askari iyo qof shacab ah oo ka ganacsanayay hilibka, waxaana maxkamaddu ay kusoo eedeysay inuu siyaabo kala duwan ugu dili jiray Muqdisho saddexdaasi qof laga bilaabo sanadii 2017 ilaa iyo 2018. Shuceyb ayaa si gaar ah waxaa lagu eedeeyey inuu dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qof shacab ah oo lagu magacaabi jiray marxuum Cabdi Cali Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda ayaa xabsi daa'ina waxay ku xukuntay Axmed Cismaan Axmed iyo Ismaaciil Caweys, kuwaas iyadna loo haysto falal la xiriira amni darro ka dhacay Muqdisho. Labada eedeysane ayaa loo haystaa inay qorsheynayeen dilka gabar qaadka ka ganacsato, waxaana ka fashilmay iskudayga dilkaasi kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska oo howlgal ku jira ay gacanta ku dhigeen raggaasi xilli ay wateen mootobajaaj. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa sheegtay in qofkii aan ku qanacsanin xukunkan uu racfaan u furan yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee qaxootiga, soo guryo noqoshida iyo barakacyaasha iyo xeerka nidaamyada qaran ee kasaaridda dadka hoyga ama dhulka ay degan tahay dowladda ama ay leedahay dowladdu. Shirkan oo golaha wasiirada ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo dhowra, iyadoo xubno muhiim oo golaha wasiirada ay maqnaayeen. Wasiirka maaliyadda, sidoo kale wasiirka amniga iyo midka waxbarashada iyo ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa shirkii maanta ka maqnaa, waxaana shirki uu ahaa mid aan lahayn dhadhan maadaama xubno muhiim oo ka tirsan golaha wasiirada ay maqnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka waxa uu dib ugu soo laabtay maanta, waxaana ugu horeyn uu diray tacsi. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi uga tacsiyadeeyey geeri ku timid Allah u naxariistay hooyadiis Kutubey Maxamuud Barrow. Weli wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, ganacsatada hilibka geela ee Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maanta shaqo joojin kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay ganacsatada hilibka iyo kuwa magaalada keena ee geela. Mid ka mid ah ganacsatada hilibka ayaa sheegay in kulan ka dhacay Muqdisho la isku fahmi waayey, islamarkaasina khilaafku sal ku hayo kadib markii lacago ay ku kordhiyeen dadka Muqdisho keena geela. Cali Geedi oo ka mid ah guddiga ganacsatada hilibka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in muddo 3 maalin ah aan hilib geela lagu qalin doonin gudaha ama kawaanada Muqdisho iyo Afgooyaba ilaa iyo inta xal laga gaarayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dalka Syria ay baaqi kaga sii ahaan doonaan ilaa iyo 600 oo askari, waxaana si gaara warbaahinta u sheegay warkaas madaxa Pentagonka Master Esper. Hadalka Esper ayaa dhabarjab ku noqonaya Donald Trump oo ahaa inuu soo idleeyo ku lug lahaanshaha Maraykanka ee dagaalka Bariga Dhexe. Weli ciidamadeenu waxa ay sii joogi doonaan waqooyiga Syria, ayuu xogayaha difaaca Maraykanka warfidyeennada u sheegay xilli uu ku sugnaa magaalada Seoul oo uu kulan kaga qayb galayay maanta oo Khamiis ah. Bishii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Maraykanka amar ku bixiyey in ciidamada laga soo saaro goobaha lagu muransan yahay ee dhulka Syria. Go'aanka Trump ayaana waxaa xigay duulaanka dowladda Turkiga ee waqooyi bari dalka Syria.
Ugu dambeynna xabajoojin ayaa lagaga dhawaaqay marinka Gaza kadib 2 maalin oo ay halkaasi ka socdeen dagaal u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda. Xabajoojintan ayaa waxa ay bilaabatay subaxii hore ee saaka, balse dhanka mas'uuliyiinta Israa'il weli ma caddeyn xabadjoojintaas. Inta uusan dhammaan dagaalkan waxaa duqeymo ay ciidamada Yuhuudda ka geystay marinka Gaza, waxaana ku dhintay 8 ruux oo isku qoys ahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.